Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirro iyo saraakiil ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray gobolka Gedo iyo welwel soo wajahay Kenya. Dowladda Kenya oo shuruud adag ku xirtay in ay ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya. Qoomiyadaha Kikunyada iyo Kalenjinka oo isku koobay boosaskii dowladda Kenya. Soomaalida oo ka mid ah qoomiyadaha dhacan. Jabuuti oo dowladda Soomaaliya bartay cashar diblomaasi ah oo culus. Afar arrimood oo keenay in Soomaaliya laga badiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay waxaa ka jira in ay fasaxday jaadka Kenya. Iyo Kheyre oo wasiirkiisii amniga Xildhibaan Ducaale u dhiibay xil muhiim ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka Janawari 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goor dhoweyd ee gaaray gobolka Gedo, halkaasoo dhowaan dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa Kenya ka amar qaata. Wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ayaa si gaar ah uga degay degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxa uuna isugu jiraa wafdigu wasiirro iyo saraakiil ciidan. Waxaan wafdiga hogaaminaya wasiirka warfaafinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, islamarkaana ay qayb ka yihiin wasiirada gaashaandhigga, cadaaladda iyo saraakiil ciidan. Waxaana halkaasi ay u tageen qiimeynta khasaaraha gaaray shacabka Beled Xaawo iyo ukuurgelidda xaaladda guud ee deegaankaas. Gobolka Gedo ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal khasaare geystay oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo maleeshiyaad ay Kenya gadaal ka riixiiso, waxaana jiray ciidan fara badan oo laga qabtay maleeshiyaadka ay Kenya soo abaabushay, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay ciidankaasi inay ahaayeen maleeshiyaad amaba jabhado Kenya ay soo abaabushay. Waa tahay, iminkana wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda Kenya Monica Juma ayaa sheegtay in ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay ka bixi doonin Soomaaliya. Monica oo warbaahinta kula hadashay xerada tababarka UK ee dalka Kenya waxa ay sheegtay in go'aanka ciidamada Kenya looga saarayo Soomaaliya keligood aysan qaadan karin, ha yeeshee ay waajib tahay in Qaramada Midoobay ay qaraar ku ansixiso. In ciidamada Kenya ay ka baxaan Soomaaliya xilligani ma go'aamin karno, waa in uu ka yimaada Midowda Afrika, mana ahan mid quseeya xiriirka xumaaday ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, ayay tiri Monica Juma. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Ben Wallace oo socdaalka ku wehelinayay wasiirka difaaca dalka Kenya Monica Juma ayaa dhankiisa taageero u muujiyey howlgalka la dagaalanka argagixisada oo ay ciidamada Kenya ay ka wadaan Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalka wasiirka difaaca dalka Kenya Monica Juma ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu xoogaysay khilaafka diblomaasiyaed ee u dhexeeyey dalkeenna Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo gaaray in dowladdeenna ay xiriirka u jarto dowladda Kenya. Kenya ayaa waxa ay Soomaaliya ka joogaa ciidamo lagu qiyaasay in ka badan 3000 oo askari, kuwaasoo ku sugan meelo ka mid ah gobollada Jubbooyinka, waxaana mararka qaar ay weeraro kala kulmaan argagixisada. Waa tahay, iminkana qoomiyadda Kikuyu iyo Kalenjinis ayaa si aan caadi ahayn isugu koobay xilalka qaranka iyo weliba shaqooyinka dowladda Kenya ee adeega bulshada, sida ku cad warbixin uu soo saaray guddiga adeega bulshada ee PSC. Qoomiyadaha Mijikenda, Turkana, Soomaalida iyo weliba Luhuyada ayaa ka mid ah qowmiyaadka dhacan markii la eego boqoleyda ay ka yihiin tirakoobka dadka ay Kenya haatan ka kooban tahay ee la sameeyey 2019-kii. Markii la eego qiimeynta bishii Juun 2020-ka, dad dhan 45,291 oo Kikunyo ah, taasoo ah 21% xilalka dowladda, waxaana soo raaca 3599 oo qofood oo Kalenjinis ah, waana 16.7% markii la qaybiyo 214,606 boos oo dowladeed. Luuyada ayaa saddexaad gashay, waxa ayna haystaan 25,000 oo boos, halka Luuyada ay afaraad ku joogto oo ah 25,000, halka 16,000 ay qaateen Kiisigu, taasoo ka dhigan inay haystaan xilal ka badan kuwa ay boqoley ahaan ay ka yihiin dalka. Soomaalida oo ka mid ah dadka dhacan ayaa haystaa 5,000 oo boos, taasoo boqoleyda shaqooyinka ka ah 2.35. Qowmiyaadka Dahalo iyo Waayu oo inta badani degaa afka webiga Tana River ayaana hal boosna haysan, waxaana soo raaca qowmiyaadka Suuba, Sawahili, Tezo, Taraka, Sakuyo, Orma, Miru, Mbakona, Kuriya, Nubi iyo Bokomo oo faramaran. Waa tahay, iminkana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeesatay warbixin qiimeyn ah oo ay soo saareen guddi lagu sheegay xaqiiqa raadin ku saabsan in ay Kenya faragelinayso arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo ah arrin soo taagnayd muddo dheer. Guddiga ayaa warbixintooda ku sheegay in aanay soo arag wax muujinaya in ciidanka maleeshiyaadka ah ee Cabdirashiid Janan ay iska soo abaabuleen gudaha Kenya, iyagoo sheegay in ay joogaan dhanka Soomaaliya, taasoo aan run ahayn, sida xitaa ay xaqiijinayaan dadka reer Mandheera. Maxaa qaldan? Marka kuwaadda meesha ay beeshay waxay tahay in ay wafdigu hogaaminayaan rag diblomaasiyiin ah oo hal dal ka socda, kuwaasuu ugu horreeyo danjiraha Jabuuti ee Kenya, Yaasiin Cilmi Buux, iyo nin lagu sheegay indhaindheeye IGAD ah, halkii uu wafdigu ka ahaan lahaa mid si buuxda u hoostaga IGAD. Markay halkan taagan tahay, go'aanka waxa uu noqday mid u yaalla hal dal, amaba xitaa tan ugu darane ashkhaas gaar ah oo dantoodii ka eegay amaba aan arrintaas si buuxda ugu kuurgelin. Tusaale, waxa ay tageen Mandheera, Nairobi iyo Muqdisho, balse ma tegin Beled Xaawo. Dowladda Kenya waxay adeegsatay xeelado badan, sida ay ka keentay muuqaalo ay ku sheegtay in laga qaaday dayax gacmeed oo dowladda federaalka ku eedaynaya inay iyadu daandaansiga waddo, iyadoo dabcan markii uu wafdigu Mandheero joogay ishooda ka dhowrtay wax muujin karaa in ay maleeshiyaad meesha ay joogaan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadu wax dadaal ah ma muujin markii laga soo tago go'aankii ahaa in xidhiidhka gebi ahaanba loo jaray Kenya. Waxay keliya isku hadlaysay inay Jabuuti iyadu u hiilin doonto, si la mid ah sida uu u fikiro qofka caadiga ah ee aan fahamsanayn sida loo maareeyo amuuraha caalamka, oo had iyo goorba aabbe iyo hooyo yidhaahda waxa dan la yidhaahdo, taasoo keentay in ay bacaadka qabsato. Si kastaba, Jabuuti waa dal saddexaad ee ma aha gobol ka tirsan Soomaaliya. Qaladka kale waxa uu yahay in sida muuqata aysan IGAD u shaqaynin sidii urur ee ay taa beddelkeeda arrin sidan oo kale ah oo xasaasi u ah ay u farageliyaan hal dal oo aan isna mas-uuliyaddii u gudanin sidii u mudnayd. Marka ay halkaasi joogto, waxaa eedda yeelanaya IGAD oo la filayey in isbeddel ku dhici doono, balse weli u eg mid ku jirta labadii gacmood ee Itoobiya iyo Kenya oo sannado badan iyagu ku shaqaysanayay. Isku soo duubo, waxaa dhacay qaladaad farsamo oo waaweyn oo kuwaasi uga sii daran ee ay galeen dowladda federaalka iyo IGAD. Kenya iyo Jabuuti iyagu danahooda ayay ka eegteen, xitaa haddii ay ansha ahaan qalad tahayna ujeedda ahaan waa macquul. Dowladdeenna Soomaaliya iyadoo cashar diblomaasiyadeed oo culus baa halkaasi ugu jira, mana aha inay Jabuuti maagto ee waa in ay micno u yeeshaa maaraynta howlaha iyada horyaalla. Waa tahay, iminkana wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle ayaa beeniyey warar sheegayey in ay fasaxeen jaadka Kenya, isagoo ku doodaya in warkiisa qalad loo fasirtay. Wasiirka ayaa sheegay in aan la fasixin jaadka Kenya, balse uu ka hadlayey in aysan jirin xanibaad saaran midka Itoobiya. Beyle ayaa markii uu hadlayey ee hore aan warkiisa ku xusin dal gaara, taasoo keentay inay saxaafadda qaar oo ay ku jirto midda Kenya ay u fasiraan in la fasaxay jaadkii Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Maarsa soo rogtay in jaadka la joojiyo si loo yareeyo faafidda cudurka corona, balse markii ay dib u fasaxday duulimaadyadii caalamiga ahaa bishii Luulyo, waa diiday in dalka la soo geliyo jaadka Kenya, walow ay fasaxday midkii Itoobiya. Ugu dambaynna, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo hadda ka mid ah midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in wasiirkiisii amniga Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu u dhiibay xil muhiim ah. Maxamed Abuukar Islow oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Xasan Cali Kheyre ayaa noqday madaxa ololaha ee murashax Xasan Cali Kheyre. Si gaara waxa uu u qaabilsan yahay ka dhaadhicinta siyaasiyiinta inay taageeraan murashaxa Xasan Cali Kheyre. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in hawshan badankeeda laga dhex raadin doono xildhibaano imaan doona, islamarkaana haddii uu Soo laabto Xildhibaan Ducaale uu qaban doono qaybta ugu muhiimsan ee shaqadan, maadaama la rabo inuu codad ka raadiyo xildhibaanada soo socda. Maxamed Abuukar Islow, wasiirka amniga Soomaaliya ahaa muddadii ay jirtay xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, saaxiib dhow la ah Xasan Cali Kheyre, waxa uu ka mid ahaa wasiiro tiro kooban oo aan xilka qaadis lagu samaynin, islamarkaana si weyn u difaacay maalintii xilka qaadistiisa. Ducaale ayaa laga reebay xukuumaddii uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Rooble sababa la xidhiira inuu aad ugu dhow yahay Kheyre, waxaana lagu beddelay Xasan Xundubey oo ay isku beel yihiin. Ducaale ayaa la sheegaa inuu yahay nin aad u deggan, hadal gaaban oo aan galaangal badnayn, taasoo su'aal gelinaysa xeeladda ololaha Kheyre iyo weliba sida uu filayo in qof aan siyaasad ahaan lahayn xulafo badan oo codad ugu soo dhicin doono. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarinna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guuli gobonnimo.